Waxaan u sheegaynaa inay beesha maanta casuumtay ay tahay beel ay qaraabo yihiin, mataano siyaasadeedna ay yihiin.
Ayaa lagu yidhi, labadaada keebaad u jeceshahay? Kolba ka maqan buu yidhi. Soo dhowow suldaan.
Waxaa roob la'aanta iyo dhibta keenayna waxa weeyi dembi aynu galle. Alahay dembiga Allahay naga dhaafo.
Soomaalidu waxay idhahaan, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxa aad halkaa ka weydo meel ka fogna ka heli maysid.
Aniga oo ku hadlaya afka guddiyada Subeer Awal, Ayaan leh, Deniya Duco iyo Hoodaale, halka waxaan u soo istaagay inaan uga mahad celiyo guddiyadaas oo ah guddiyada qabtay xafladdan soo dhoweynta Abibakar Cilmi Wabar. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka ka soo qayb galay ee ajiibay markii aanu ka dalbannay inay nagala soo qayb galaan xafladda oo ah acyaantii beelaha Somaliland ee halkan joogtay. Intaa marka laga tago, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo beeshiisa la socota ee aanu casuunnay. Waxaan u sheegaynaa inay beesha maanta casuumtay ay tahay beel ay qaraabo yihiin, mataano siyaasadeedna ay yihiin. Sidaa awgeed in aanay la mid ahayn xafladdani xafladihii ka horreeyey. Waxaan ku leenahay suldaan, adiga iyo sulaadiinta kula socota ee hareerahaaga jooga iyo beeshaada iyo beeshaada qaybta joogta gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex, Salal iyo dhammaan Somaliland, waxaad halkan ku guddoontaan soo dhoweynta beesha aad qaraabada tihiin, ololka siyaasadeedna aad ahaydeen casuumaddooda. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo guddida Subeer Awal dee halkan waxa u yaallay soo dhoweyn baa u taalla. Meelaha kale ka soo qayb galina waxaan leeyahay nala soo dhoweeya Suldaan Abubakar. Suldaan Abubakar na waxaan leeyahay, oday baa yidhi, ayaa lagu yidhi, labadaada keebaad u jeceshahay? Kolba ka maqan buu yidhi. Soo dhowow suldaan, soo dhowow. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiyada Subeer Awal ee sameeyey marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku soo dhoweynayaan suldaanka, Suldaan Cilmi Wabar, aad iyo aad suldaan soo dhowow. Adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa, ugu mahadnaqaynaa. Marti sharafta kale ee soo ajiibtay arrintan, ee xildhibaanale, ee waxgarad leh, ee salaadiinana waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa aan dhammaantiin madax dhaqmeedka iyo saraakiisha iyo madaxda kale joogta oo uu u mudan yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, waan idin wada salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan horraysiinayaa ducada qaranka iyo dalka iyo dadka. Saacaddaynu joogno waa garanaysaan. Inagu haddaynu nahay galbeedka Somaliland, dad beeraley aynu nahay, xoolo dhaqatana waynu nahay. Intaynu tolkeenna kale halkanala jooga dheerhay waa beeraha. Wakhtigaynu maranaana waynu garanaynaa. Waxaa roob la'aanta iyo dhibta keenayna waxa weeyi dembi aynu galle. Alahay dembiga Allahay naga dhaaf. Dembiga iyaga Allo ha nagu qaadin baan leenahay, naga dhaaf. Naxariistaadana Rabbow noo soo deji. Roobka Allahayow, naxariista samada Rabbow noo soo deji, ta dhulkana Allahayow noo soo saar baan leenahay. Aamiin dhaha. Nin walbana waxaan farayaa markuu habeenkii ducaysanayo dharaarba inuu Alla baryo, qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo dalka iyo dunyadaba u duceeyo. Intaas waa intii ducadee. Allah haynoo aqbalo oo haynoo naxariisto, abaarahana Allah inaga soo jebiyo. Taa kale waa soo dhoweyn suldaanka, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo inta garbihiisa ee la socotay. Suldaan, adiga iyo inta kula socotaba waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Suldaan, soo dhowow. Gurigaagii unbaad ka timi oo gurigaagiina waa timid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow baanu ku leenahay adiga iyo inta garbahaagee kula socotaaba, waanu idin soo dhowaynaynaa. Taasi waa tii suldaanka soo dhowayntiisii. Intaan baan u kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada barakeeyo oo haynoo naxariisto, haynaga soo jebiyo abaaraha. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal oo hareer sharafeed ka samaysay oo u samaysay suldaankeenna Suldaan Abibakar Cilmi Wabar u samaysabana, ayagana si gaara dhammaantood u salaamaya. Mudanta kale, marti sharaf kale ka soo qayb galay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waayeel tahayba, iyo madaxweyne ku-xigeen iyo hore halkaa fadhiya, aad iyo aad baan dhammaantood mudanta fadhida ayaan si gaara ayaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan kulley waa soo dhoweynayo iyo mahadcelinu. Anugu waxaan leeyahay nina gurigiisa laguma soo dhoweeye, waxa weeyaan waa maamuus suldaanka la maamuusay weeyaan, gurigiisi buu joogaa. Markaa suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowo, waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana loo baahan yahay in macnaha ay ka turjumaysaa dhaqan aanu leenahay haddana reer Somaliland, inaanu ismaamuusno, inaanu is soo dhoweyno, inaynu haddii la idhaahdo islaam xaaladuun bay ka turjumaysaa. Weliba dhaqanka si gaara waxaan leeyahay, dhaqanku si gaara isku ogaado waa marka meesha yaalla. Marka waxaan leeyahay dhammaan ergada fadhida iyo ummadda fadhida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadnaqoo ciddii qadada qadasharafeedkan samaysay ee ku soo dhoweysay suldaanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsantihin. Suldaankana waxaan leeyahay, codkaygu talo miyuu gaabay soo maqlaya? Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, dhulkii badnaa ee aad soo martay ee koonfur lahaa ee dad badan oo isku kaa dhadhajinaya oo walaal isaga kaa dhigaya lahaa, ayaanu walaalnimadii rasmiga ahayd inay tan tahay yaanu kuu tusaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggii halkaa kula joogay ama aada ugu tagtay, Soomaalidu waxay yidhahaan ood kaa dheeray kuma dhaxan tirto. Waxa aad halkaa ka weydo meel ka fogna ka heli maysa. Waxba yaan riwaayad la ysu dhigin iyo meel aanad waxba allaale waxay ku tari karaysaa aanay jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiya in Ilaahay ku garansiiyey oo aad fahamtay oo aad sidii raggii hore oo kale soo aragtay oo halkaa inaan waxba inaga jirin aad soo garatay, kuna timi gurigaagii. Ehelnimadii iyo walaalnimadiina waa taa ku hor joogta. Maanta dhinac walba u eg, walaalnimo ka weyn iyo ehelnimo ka weyntaa oo aad meella ka helaysaa ma jirto. Waananu kugu soo dhowaynaynaa, ehelkayaa tahay. Waxa yaree aad tirsanaysaane ina yaro dhex yaallana, insha Allah bismillaahi kariim waynu dhammaynayna. Waa iska mansab iyo kursi iyo wax caynkaasa, wixii la tirsanayo meel baynu ku tiirinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Dee wixii halkaa jiray ee war ahaayee lagugu shubayay 24-ka saacadoodna gaar baynu isaga waraysan. Kolley dadku nama jeclay bal halka noo joogaan insha Allah. Oo ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.